يا رب صل على المختار خير ولي طه شفيع البرايا سيد الرسل، صلوا على المصطفى والآل عن كمالي.
الله يا رب صل على المختار خير ولي طه شفيع البرايا سيد الرسل، صلوا.
الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله سيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى اجتماعeenaan mid mubaarak ah oo mufiid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu noogu tilmaamay oo Ilaahay uu noo sheegay: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaygii wakaas cad ee raaca ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jidka Ilaahay uu tilmaamayo oo cad waa jidka Qur'aanka kariimka ah, waa jidka sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, calaa maa huwa callamahu asaxaabata wa fahimuuh, sidii asxaabta nebigu ay uga fahmeen rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Isla markaa Ilaahay wuxuu nooga digay firaqda iyo waddooyinka qalloocan ee shaydaaniga ah ee imaanaysana. Ilaahay wuu nooga digay oo wuxuu yidhi: ha raacinina waddooyinka qalqalloocan ee shaydaanku wato. Waxaan marka doonahayaa maantay inaan wax yar isaga sheegno firqada la yidhahdo Raafidada ee Islaamka dhibaato weyn u soo geysatay, haddana dhibaato ku haysa. Muxaadaradan in sha Allahu tacaala waxay horudhac u noqon doontaa muxaadaraad musalsal ah oo aan muslimiinta uga digi doono kuna bari doono xaqiiqada ay leedahay daa'ifada la yidhaahdo Alraafida. Waxaan ugu magac darnay muxaadaradan Tanbiihu alghaafiliin calaa caqaa'id rawaafid almunxarifiin, inaan dadka ku baraarujinno caqiidooyinka iyo dhaqan xumada ay kula dhaqmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa Muxameda, aalu beytka, saxaabada rasuulka iyo dhammaan muslimiinta oo idil, dhaqanka ay kula dhaqmeen ee shariicada Islaamka ka fog inaan ku baraarujinno inta Ilaahay uu naga gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga ummaddeenna Soomaaliyeed qarnigii tegey ee hadda miilaadiga ahaa kontomeeyadiisii, 1950-kii qiyaastii, ayaa Soomaaliya iyadoo dhulku nabad yaho, dadku Ahlusunna Waljamaaca wada yihiin, ayaa waxaa nagu soo bilaabatay koox laga soo diray Sacuudiga oo la yidhaahdo Alfirqatu Alwahaabiya. Waxay nagu soo galeen bismi tawxiid, inay ummadda tawxiidka u toosinayaan. Tawxiidkana loo toosinayaa waxaanba muslimiin ahayn. Ilaa iyo cahdigii koowaad, qarnigii koowaad niskiisa hore ayaa la isku waafaqsan yahay hijratulxabasha, in ummaddan la yidhaahdo ardulxabasha oo macal Soomaalidu ku jirto ay diintu Islaamku soo gaartay. Taasna waxaa calaamad u ah inaan bahal oo qof Soomaaliyahoo gaala aan taariikhda la xusinin. Tawxiid bay nagu soo galeenoo qarax bay noogu dambaysay iyo dadka oo la laayo.
Wax alla waxaa qarxinahaya bismi tawxiid baa lagu qarxinaya. Isla maanta waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, shiicadu waa bidco jiri jirtay weligeed, dhibaato badnaan jirtay, laakiin siyaasad bay ku jireen, dacwo kuma aynan jirinin. Maanta waxay bilaabeen xoolo iyo adduun iyo wax walba iyo nashri fikrigii raafidiga ahaa inay faafiyaan. Sidii shalay ay noogu soo galeen wahaabiyadu magaca tawxiidka, ayay maanta waxay noogu soo gelayaan magaca xubbiga aalubeytka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno inay yihiin warka ay wadaan kalimatu xaqin uriida biha albaatil, hadal wanaagsan laakiin sumaysan. Carabtu waxay yidhaahdaan: isqihi summa wamsij ilcasal, sunta cabsii laakiin malab ugu dar. Qof ma og tahay carruurta markaad rabto inaad daawo siisid, kaniiniga qaraar kaa cabi mahayo, ila wax qaraar a wey, waa in xoogaa sonkor iyo flavor iyo wax loogu daraa, markaana daawadu jirkiisa ay gaartaa. Waxay rabaan shiicadu inay noogu daraan fitnada iyo caqiidada ay aaminsan yihiin xubbiga aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa naquulu lahum kalaa walan naqbala abadan. Maxaa yeelay diinta islaamku ee caqiidada Ahlusunna Waljamaaca min cahdi asaxaaba ilaa yowmina haada waa caqiido wasat ah oo u dhaxaysa bayna alifraadi waaltafriid. Qolon waxay yidhaahdeen waxaan nahay shiico oo nebiga iyo aalkiisaan difaacaynaa, markaabay xadgudbeen. Qolana waxay yidhaahdeen kuwaabaan iska dhicinaynaayoo waxaa la yidhahda nawaasib ayaa la yidhaahdaa, waa jameecada Yaziid iyo Ibnu Ziyaad iyo daa'ifadii Sayid Xusein iyo aalubeytka dhibaateeyeen weeyeen. Labadaba beri ayaan ka nahay naasibiyiinta, Ibnu Taymiya iyo wahaabiyadiisa iyo shiicada iyo jamaacaadkooda intaba Ahlusunna Waljamaaca fikrigoodu beri ayuu ka yahay. Waxaan rabaa marka iyadoo kooban inaan wax yar isaga soo sheekayno sidii ay ku soo bilaabatay shiicada, waxa ay aaminsan yihiin, oo aan uga hadli doonno Qur'aanka Ilaahay waxay ka aaminsan yihiin. Waxaad arki doontaan shiicada iyo annagu inaanan isku diinta meelbaba ka haysanin diinta islaamka. Waxa ay ka aaminsan yihiin asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad aada uga nixi doontaan. Waxa ay ka aaminsan yihiin mas'alada imaamada oo ka mida arkaantooda. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa fadliga ay leeyihiin aalubeytka, annagoo xusi doona inkastoy ummadda caamada ah ku qaldayaan aalubeytka nebigaan jecelnahay, dhibaatadii ugu horreysay adduunka aalubeyt loo geysto inay ayaga iyo naasibiyiintu ay shariik iyo shirko ku ahaayeen, ayadana waa xusi doonaa in sha allahu tacaala. Ayaga shiicadaahi bilowgooda fikradooda waa ku kala duwan yihiin. Qaybo shiicada ka mid ihi waxay qabaan madhabka shiicanimadu in Nebi Aadan uu ka soo bilaabanhayo, kutubtooday ku qorantaa. Waxay ku leeyihiin nebi walboo lasoo diro ayaa waxaa la odhan jiray ilaa wa ilaa waa inaad ogaataa wilaayada iyo imaamada Sayid Cali. Saas qaybo ayaa qaba. Qaybo kale waxay qabaan may ee nebigaa bilaabay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Laakiin markii baxhi aad ku samaysid ama raggii baaxisiinta ahaa ee daraasada ku sameeyey, xaqiiqadu waxaa weeye in le nas qur'aanoo ku soo arooray inay qadiim yihiin ma jiro. Caqliga hadda waxay nagu seeni karaan oo sanad suganna ma jiro. Waxay soo bilaabatay fikrigan raafidiga, waa fikri dakhiil ah oo islaamka laga soo geliyey bannaanka. Dhinaca Yahuudda ayuu asalkiisu ka yimid, waxaana keenay ninkii ugu horreeyey oo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Saba Alyahuudi. Dhulka Yaman ayuu ka yimid, waa uu soo islaamay. Markuu soo islaamay ayuu wuxuu la soo kowsaday fitnadii asxaabta dhex dhacday. Markaabuu wuxuu iska dhaadhiciyey oo ummadda u sheegay inuu Sayid Cali la jiro. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo keenay fikriga ah Sayid Cali waa ilaah, ilaa markii dambe qaybo ka mida Sayid Cali uu gubay. Aalubeytka xaqooda dadka ayagaa ka mudan fikriga ah halkaasuu ka soo bilowmay. Nimankaa la yidhaha Sabciyada oo Cabdullaahi ibnu Saba loo nisbeeyo, waxaa weeye markii ugu horreysay xilligii Sayid Caliba waataan sheegnay ayay soo bilowdeen. Qaybo ka midana Sayid Cali ayaaba xarqi iyo dab ku gubay. Asagii ahaa Ibnu Sabana dhulka la yidhaha Madaa'in ee dhinacaas jira ayaa loo eriyey oo Sayid Cali baa cayriyey. Shiicadu marka xooggeedu waxay soo bilowmeen xilligaas ayaa fikrigoodu uu soo bilowmay.
Laakiin Sayid Cali kadib afar qaybood ayaa raafidadu noqotay. Qayb waxaa la odhan jiray ashiica zaydiya, kuwa la yidhaahdo zaydiyada, iyo kuwa la yidhaahdo magacooda kaysaaniya iyo imaamiya iyo ghullaad. Afartaabay noqdeen. Zaydiyadu waa shiicada qayb ka mid ah, waxayna ku abtirsadaan oo ayagu ay u arkaan imaamka inuu yahay Zayd ibnu Caliy ibn Lxusein Zayn Alcaabidiin, wiilkiisii ahaa Zayd ibnu Cali bay yidhaahdeen waa imaamkayaga. Zaydiyaa la yidhaahdaa. Haddaan soo koobna zaydiyada fikrigooda, sida ay u caytamayaan oo u akhlaaq daran yihiin Imaamiyada kuwa la yidhaha ee Iiraan u badan way ka yaro duwan yihiin. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Caaisha umi lmu'miniin iyo Xafsa ma caynayaan, in la lacinana waa ka soo hor jeedaan, laakiin waxay aaminsan yihiin inuu mudnaa imaamada iyo khilaafada Sayid Cali. Haddii hadda Sayid Abubakar uu noqdona waxay leeyihiin waa iska aqbalnay bay leeyihiin. Haddaan caqiidadooda soo koobno, nimanka la yidhaha ashiica azaydiya waa bidcadii la odhan jiray fikru lictizaal, muctasile nimankii la odhan jiray fikrigiisii oo qayaxan ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Qur'aanku inuu makhluuq yahay. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasha inuusan abuurin ee yani alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, masaladii ay aaminsanaayeen muctasilada ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan jannada lagu arkaynin oo ru'yatullaahi tacaala waa diidan yihiin. Wax alla wixii axaadiistii aaxaad ku soo arooray oo siraad baa jira iyo waxaasoo dhanna ma ay rumaysna oo way diidan yihiin. Khulaasadu waxaa weeye nimanka la yidhaahdo ashiica azaydiya waa muctasila. Hadda muctasilana waad ogtihiin taariikhda islaamka dhibaatadiina soo martay. Alimaam Abulxasan Alashcari iyo culammadii ashaacirada Ahlusunna Waljamaaca ayaa adduunka ka xoreeyeen, ilaa markii dambe fikrigii ictisaalku uu ka soo dhex noolaaday jamaacada la yidhaahdo ashiica raafidada uu ka soo dhex noolaaday. Marka shiicada la yidhaahdo zaydiyadu saddex qaybood bay noqotay. Qayb waxaa la yidhaahdaa Jaaruudiya, qaybna waxaa la yidhahda Sulaymaaniya amase Jariiriya, iyo mid la yidhahdo Butriya. Waxay ka wada midaysan yihiin imaamkoodu inuu ahaa Zayd ibnu Caliyin Zayn Alcaabidiin. Nimankaa marka waan sheegnay, zaydiyada la yidhaahdo waxa ay aaminsan yihiin waa fikrigii muctasilada bidcadii la odhan jiray weeye. Haddaba markayaan lagugu qaldin oon lagu dhihin zaydiyadu waa tol, zaydiya tol ma ahane waa bidco. Bidcadana islaamku culammadu waxay u yaqaanaan mubtadicu qofku hadduu noqdo waa ahlu naar, laakiin naarta laguma waariyo. Qofku hadduu Ilaahay aaminsan yahay, usan gaal ahayn, oo bidcadu bidca mukafara aysan ahayn, waa la cadaabayaa, laakinahum hayru mukhalladiina fi nnaar, laakiin naarta laguma waariyo. Saas bay Ahlusunna Waljamaaca aaminsan yihiin. Maxaa yeelay annagu Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay dadka dunuubta kabiirada laguma gaalaysiiyo, laakiin zaydiyadu waxay qabaan qofka hadduu dembi galo inuu dunuubta ku gaaloobayo kabiirada. Almanzilatu bayna almanzilatayn. Xaasilku waxaa weeye zaydiyo waa muctasilo, halkaa kutuur zaydiyo. Nimankaan u dhaarsanahay waa qoladan la yidhaahdo imaamiyada wey. Imaamiyada waxaan ugu dhaarsannahay alimaamiya alitnaa cashariya waa nimanka ugu tirada badan ee hadda shiicada jirta hogaaminaya. Waa nimanka aada xadgudubka badan rasuulka iyo Ilaahay iyo asxaabtiisaba ku sameeyeen. Nimankaa la yidhaahdo imaamiya waxay ku abtirsadaan ayagu oo imaamiye loo yidhaahdaa, waxay aaminsan yihiin inay jirto imaamo waxa la yidhaahdo oo ay gooni ku tahay imaamiyaal 12 ah oo ka soo bilaabanaya Sayidina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo uu ku xigo yacni Alxasan ibnu Caliyin, uu ku xigo sibdigii rasuulka Xusein, qofka afaraad uu yahay Zaynulcaabidiin oo wiilkii Xusein ibnu Caliyin ahaa, Zaynulcaabidiin wiilkiisii oo ahaa Moxamed Albaaqir ibnu Caliyin Zayn Alcaabidiin. Waxaa ka sii dhaxlay bay leeyihiin Jacfar Saadiq ibnu Moxamed Albaaqir, Muuse Alkaadim ayaa ka dhaxlay, Caliy Rida ayaa ka dhaxlay, Moxamed Aljawaad ayaa ka dhaxlay, Caliy Lhaadi baa ka dhaxlay, Alxasan Alcaskari ibnu Caliy Alhaadi baa ka dhaxlay, ilaa ay yidhaahdeen Moxamed Almahdi ibnu Alxasan Alcaskari ayaa wuxuu ahaa imaamkii ugu dambeeyey.
4 sano isagoo jira ayuu dhintay. Marka waxay aaminsan yihiin inuu meel god a galay, hadhowdiina uu soo bixi doono. Weli waa sugahayaan. Waxay aaminsan yihiin inuu godkaas ku jiro, uu soo bixi doono. Almahdiyu lmuntadar ee axaadiista ku soo aroorana waa asagay aaminsan yihiin, welina waa dhowrahayaan. Nimanka horta ayaa la yidhaahdaa ashiica alimaamiya alitnaa cashariya ayaa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad waa nimanka la yidhaha Kaysaaniyada. Kaysaaniyadu ayagu ma ahan niman saas usii ridan ma ahan. Aakhirkii waxay ku kala milmeen Zaydiyada iyo Imaamiyada. Wujuud badan hadda oo la yidhaahdo yacni alfikru lkaysaani ma jiro. Waxay ku kala biireen qaybta la yidhahdo Zaydiyada iyo Imaamiyada ayay ku kala biireen wey. Marka nimankan la yidhaahdo Imaamiyada, sidaba aan sheegnay, waxay aaminsan yihiin imaamada. Waa ka hadli doonaa 12-kaas imaam imaam ka dambeeyahay inuusan jirinin. Waxay kaloo aaminsan yihiin 12-kaas inuu waxyigu sheegay oo nebigu uu caddeeyey, ayaguna ay xaqa u lahaayeen, asxaabta nebiguna ay ku gaaloobeen maadaama ay xaqoodii gafsiiyeen. Muctaqadaadkooda waa ka hadli doonaa. Muctaqadaadka ay aaminsan yihiin waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaa weeye Qur'aanka waxay ka aaminsan yihiin. Labo, imaamada iyo cismadeeda, imaam ayagu ay gooni ah oo ay wataan iyo inuu yahay macsuum ambiyada ka darajo sarreeyo. Qaybta saddexaadna waxaa weeye asxaabta rasuulka oo la lacino oo la caayo, khaas ahaan saddexdii khulafada ahayd, Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu iyo Cumar ibnu Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo saddexdaba rasuulku jannada ugu bishaareeyey, inay lacinaan oo ay gaalnimo ku xukmiyaan, iyo ummahaatulmu'miniinka sida Caaisha ibnu abi binti Abi Bakr iyo Xafsa binti Cumar, labadabana ayaguna waa lacinayaan waana dhibaataynayaan. Kadalika aalu beytka qaybo ka mida sida Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiis ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Caqiil, ayaga intaasna waa ku gaalnimo xukminayaan iyo safah iyo xumaato oo dhan bay u beegahayaan nimankaa. Marka saddexdaas qaybood ayaan fikrigooda uga hadli doonaa, maadaama waktigu uu gaaban yahay. Waxaan rabnaa kelimo ka kooban oo dadku uu wax ka fahmaan inaan u sheegno in sha Allahu tacaala. Markaan ku bilowno Qur'aanka waxay ka aaminsan yihiin, Qur'aanka waxay ka aaminsan yihiin oo kutubtooda muxarar ku ah Qur'aanku inuu yahay muxaraf, Qur'aan la bedelay inuu yahay bay aaminsan yihiin. Qur'aanka aan haysano haddaanaba Qur'aankiiba isku meel ka arag, seen mas'ale ugu heshiinaa? Shiica iyo dadka mataqaanaa ha la walaalaysiiyo, see u walaalo u noqona? Ilaahayba isku si uma naqaane. Shiicadu waxay aaminsan yihiin Qur'aanka qaybo ka mid ah inuu maqan yahay oo wax alla wixii ka sheekaynaya fadliga aalubeytka Qur'aanka asxaabtii ay ka gooyeen, oo Qur'aanka yaallaa Qur'aanka Ilaahay ma ahan bay leeyihiin. Lafdigiisu waxay leeyihiin waa nuqsaan oo Qur'aanka qaybaa ka maqan. Aayado Qur'aana bay waxay leeyihiin qayb baa ka maqan, suurado ayaa Qur'aanka ka maqan. Suuraddan Suurat Lmaa'ida, aayaddan ku jirta "Yaa ayuha nabiy balliq maa unzila ilayka min rabbika" calaa Caliyin bay leeyihiin, waa ka maqan tahay bay dhaheenoo waxaa ka gooyey asxaabtii baa ka gooyeen. Lama soo koobi karo. Sidoo kale waxay kaloo Qur'aanka ka aaminsan yihiin oo ayadana cilada labaad noqotay, Qur'aanka xagga tafsiirkiisii bay taxriifiyeen. Wax alla waxa aayado Qur'aanka ku soo arooray oo kadaab iyo balaayo iyo daaquut sheegaya iyo jibti waxay ku fasirayaan Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar. Yu'minuuna biljibti waddaaquut waxay ku fasireen aljibtu waddaaquut waa Abubakar iyo Cumar. Waa tegi doonaa asxaabta say u caayeen. Waxay kaloo Qur'aanka yidhaahdeen Qur'aanka xujo ma ahan ilaa la helo imaam, imaamkaasuna Qur'aanka uu turjumaan ka yahay. Sheekha shiicada ugu weyn oo ka mid ahaa mashaa'ikhda, sida annaga Imaam Albukhaari uu noo yahay oo kale, kitaabkiisana saasay u ictimaadaan. Sida Imaam Albukhaari annaga la yidhahdo asaxu lkutubi bacda kitaab illahi kitaab Albukhaari, kitaab la yidhaahdo kitaab Alkaafi la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Alkulayni ayaa wuxuu ku qoray kitaabkaas, wuxuu yidhi kitaabkan Usuululkaafi buu ku qoray ana alqur'aana laa yakunu xujatan ilaa biqayimin. Qur'aanku xujo ma ahan ilaa la helo qayim, wakiil Ilaahay uga u qaabilsan oo ummadda fahamsiiye in la helo ma ahane. Qayimkaas ay sheegahayaanna waa imaam. 12-kaas imaam mid aan ahayn Qur'aanka ma fasiri karo, waxna kama sheegi karo, Qur'aankana lama fahmi karo ayay yidhaahdeen. Marka haddaba waa yahaye, Qur'aanka haddaan la fahmi karin, warkoodu waxaa weeye ninkaa imaamka ah unbaa la fahmi karaya, warka Ilaahay lama fahmi karo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba, imaamkii ugu dambeeyey qarnigii saddexaad sooma gaarine, ilaa iyo intaas wixii ka dambeeyey Qur'aanku ma wuxuu ahaa Qur'aan aan la fahmi karin oo meelaha kitaabaha isaga yaalla? Wuxuu odhanahayaa: wa kaana daacatuhu muftarada, wa ana Caliyan kaana qayima alqur'aan, wa kaana daacatuhu muftarada, wa kaana alxujata cala annaasi bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cali ayaa wuxuu ahaa Qur'aanka midkii Ilaahay u wakiishay oo qayimka u ahaa, daacadiisu waajib bay ahayd. Ilaahay rasuulka kadibna asaga ayaa ummadda xujo u ahaa. Xuja yacni Qur'aanka xujo ma ahan ilaa imaam la helo weey. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tibyaanan likulli shay waxa weeye, waaba hanuun socda, waa hidaaya. Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin Qur'aanku inuusan sidiisa kitaabka ugu filnayn ilaa la helo cid Qur'aanka ka tarjamta oo caddaysa oo xukunkiisa sheegta. Arrintaas waxay ku taallaa kitaabka la yidhaha Usuululkaafi, juska koowaad, safxada 188. Waxaa kaloo sidaa qoraya sheikha weyn ee cilmulxadiidka u qaabilsan ee la yidhaahdo kitaabku iska leeyahay Rijaalulkishi la yidhaahdo, safxada 420. Cilalu Sharaa'icna way ku qoran tahay safxada 192 iyo kitaabka la yidhahdo Alwasaa'il safxada 268. Waxay kaloo aaminsan yihiin Qur'aanka inaynan fahmi karinin cidaan ahayn a'immada noocay rabta ha ahaato, laa saxaaba walaa cid kale, walaa Abubakar walaa Sayid Cumar walaa asxaabtii rasuulka. Cid Qur'aanka fahamtay ma jirto oon ahayn 12-kaas imaam. Hadda 12-ka imaam ma taqaanaa? 12-ka imaam waa dulminayaane, 12-ka imaamba waa aalubeytkii rasuulka, waana min ahli sunnati waljamaaca. Hal mas'ale ah oo asal ah waataana taariikhdii Albidaaya wanihaaya, Siyaru Aclaami Nubala, Taariikhu Baqdaad, kulli taariikhda akhriya. Hal mas'ale ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku khilaafeen ma jirto. Shiicadu laakiin kadiban wazuuran, hadda ayagu sanadkana waa ka dhinteen oo reere sanad ma ahan, kii been u qoraba marxab bay leeyihiin. Asxaabtaas raggaas aalubeytka ah unbay been ka soo wada naqlinayaan aan sanad uga sugnaanin. Waxay ku leeyihiin: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina Allaha tacaala anzala calaya alqur'aan wa huwa aladii man khaalafahu dal, waman yabtagi cilmahu cinda gayri Caliyin halaka, bay yidhaahdeen. Wakadalika ala'ima. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisaa hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahay baa Qur'aanka aniga igu soo dejiyey, Qur'aankaasoo qofkii khilaafaahi uu lumayo. Haye, wuxuuna yidhi bay yidhahdeen rasuulku, qofkii cilmiga Qur'aanka ka raadiya qof aan Sayid Cali ahayn dalla, waa dhumay, wahalaka. Wakadalika ala'ima, imaamyada 12-kana waa saas, cidaan ayaga ahayn qofkii Qur'aan ka raadiya diinka Qur'aanka iyo fahamkiisa ma fahminin. Arrintaa waxaa qoraya kitaabkana Wasaa'il Shiica, juska 86aad, safxada 138. Bixaaru Anwaarna wuu qorayaa juska toddobaad, safxada 302. Bishaarat Lmustafa kitaabkay u bixiyeen safxada 16 buu ku qorayaa. Amaali Saduuq ninka la yidhahdo kitaabkiisa wuxuu ku qorayaa isagana safxada 40aad inaan Qur'aanka Ilaahay cidaan ka qaadan Sayid Cali iyo a'imadaas 12-kaa inaysan Qur'aanka fahmi karinin, Ilaahayna uu luminhayo, ay baadiyoobahayaan. Haddaba marka hadda haddii aad tiraahdid aayaddan ayaa soo aroortay, laba unbaa mid dhacaysa. Haddaad ninka shiicigaa la doodid, laba mid ayaa dhacaysa. Wuxuu ku odhanayaa Qur'aanka aayaddii xukunkaa sheegtay Qur'aanka waa ka maqan tahay, idinkaa tirtirteen inuu ku yidhaah. Iyo hadduu xoogaa tuqyo la yimaado, tuqya baha la yidhaha bay aaminsan yihiin oo shar ah.
Hadduu tuqyadii ku daro inuu ku yidhaha maya ee macnaha aad ku fasirtay loogama jeedee, macno kale oo baatin ah ayay leedahay, waa baatiniyo wey. Haddaba qofka waxaas aaminsani ma qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminayba? Qof Ilahay iyo rasuulkiisa aaminay ma ahan. Haddaan nimaano marka mas'alada la yidhaahdo mas'alatu limaama, waxay ka aaminsan yihiin middaan bay hoog iyo ba' dhigeen. Mashaa'ikhda shiicadu waxay yidhaahdeen: ina ala'immata salawaatu ullaahi calayhim laa yatakalamuuna ila bilwaxyi, wa hada min daruuriyaati diini alimaamiya. Waxay yidhaahdeen imaamiyadu waxaan waxyi ahayn kumaba hadlaan, waa nebiyaal. Waxay ku leeyihiin imaamiyadu waxa ay sheegaan waa waxyi. Waxaa arrintaa qoraya kitaabka lira Bixaaru Lanwaar oo kutubta maraajicda ka mida ee shiicada. Wuxuu ku qorayaa juska 17aad, safxada 155. Khumayniga oo shiikhooda weyn ah wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa la yidhaha Alxukuuma Alislaamiya, safxada 52. Wuxuu leeyahay: ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Imaamyaashayada waxay leeyihiin oo gaareen maqaam iyo darajo malag Ilaahay dhoweeyey oo muqarabi uunan gaari karin iyo nebi Ilaahay soo diray midna. Shiicadu waa dadka waxaas aaminsan. Hadda wax ma ka fahamteen? Waxaan ogahay nin baa waxaa la yidhi, Soomaalida ku mahmahan, waxay yidhaahdeen dhurwaa, dhurwaa baa waxaa la dhurwaayo caano ma taqaan. Markaabuu nacam, seenan anugu caano u garanayna, caano waan garanayaa. Wuxuu yidhi caanuhu waa bahalka madow oo xerada bawdkeeda la isaga soo dhiibo. Yacni waxaa la yidhi dhurwaa caano ma araga, dhiishuu arkay bay yidhaahdeen. Dhiishu waa madowdahay, soo ma ogid? Dhiishaasuu arkay dhurwaaguyo, waxaa la yidhi caanaha ku jira ma arag. Haddaba marka dadka waxaa laga yaabaa inay shiicada necab yihiin, laakiin cidda ay necab yihiin aynan garanaynin. Yaysan naga noqon marka dhurwaagii caanahana la weydiiyey. Shiicadu waa dadka waxaas aaminsan weeye. Tol ma ahan, ahelna ma ahan, walaalnimo iyo taqriib iyo isu soo dhoweynna nagama dhaxayso. Dad aaminsan imaamyaal ambiyada iyo malaa'igta ka fadli badan inay leeyihiin weeye. Hadda waxaan ku been abuuraynana ma ahane, arqaamta aan idiin sheegay iyo ajzaa'da aan idiin sheegay kutubtaa ka fiiriya, waad ka helaysaane. Bal hadda sii soco. Wuxuu odhanahayaa shiikha shiicada waxay odhanayaan, waa imaamyaashooda, waxay yidhaahdeen: asxaabuna alimaamiya ajmacuu calaa cismati alanbiyaa'i wala'ima salawaatu allahi calayhim min aldunuubi alsagiirati walkabiirati camdan wakhata'an wanisyaana qabla alnubuwati walimaamati wa bacdaha, bal min waqti wilaadatihim ilaa an yalqu allaha subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin ambiyada iyo imaamyaashoodii aan soo sheegnay ay ka been sheegahayeen Ilaahay inuu macsuumiin ka dhigay oo ay cismo leeyihiin. Cismadu macnaheedu waxaa weeye dunuub kama dhacdo, mid yar iyo mid weyn kama dhacdo, qabla anubuwa walaa bacda anubuwa, qabla alwilaada walaa bacda alwilaada, qabla alimaama walaa bacda alimaama. Waxayba leeyihiin haddiiba Ilaahay abuuray waa dadkaas nooca ahoo sagiire iyo kabiira kama dhacdo. Warka ay sheegaanna waa xaqo, sida waxyigii bay u qaadanayaan. Ilaahay kaa yeeli mahayaan, qur-aankaa akhrisan mayaan, aayatullaahigaas wuxuu u sheegay unbaa Ilaah iyo rasuul u ah. Hadda waxay ugu noqotona waxaasay aaminsan yihiin inay macsuumiin yihiin, macsuum inuu yahay bay aaminsan yihiin. Asxaabta nebigana maxay ka aaminsan yihiin? Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Arrintaas waxay ku qoreen kitaabka la yidhaha Bixaaru Lanwaar, juska 25aad, safxada 250 ilaa safxada 251. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay xadiidka saxiixa ah: buniya alislaamu calaa khamsin. Arkaanta islaamku waa meeqa? Soo shan ma ahan? Shantaas maxay ahaayeen? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyt. Riwaayaadka xadiidka inta unbay ku soo arooreen, xajka iyo soomka unbay kala hormariyaan. Bal shiicada arkaanteeda fiiriya. Waxay yidhaahdeen: buniya alislaamu calaa khamsati ashyaa.
Islaamka shan rukni baa lagu dhisay. Kow, asalaah, salaada, wazakaah, zakada, walxaji, xajka, wasawmi, sawmka, iyo walwilaayati, imaamnimada. Imaamadaas 12-kaas iyo wilaayadooda oo la rumeeyaa ina arkaanta islaamka ay ka mid tahay. Qofkii laga waayana hadda waa qof tawxiidkii laga waayey. Arrintaas waxaa qorahaya sheikhii hadda aan sheegaynay, Yacquub Alkulayni. Ninkaa ayaa qorahaya, wuxuuna ku qorayaa kitaabkiisa Alkaafi, juska labaad, safxada 18. Waxay u baabaysteen shiicadu oo kutubtooda abwaab u wada ah baabu annahum aclamu min alambiyaai calayhim asalaam, baabka imaamyadu inay ka fadli badan yihiin ambiyada, baabu tafdiilihim cala alambiyaai wa calaa jamiici alkhalqi, imaamyadaas ay aaminsan yihiin inay ambiyada iyo khalqigoo dhan ka fadli badan yihiin, baabu annahum yaqdiruuna calaa ixyaa'i almowta wa ibraahi alakmah. Waxaan tegi doonaa ayagoo dhihi doona qabaxahum Allah, Caaisha waa zinaysatay oo waxaa soo noolaan doona Mahdiga, markaabu inta ayada soo nooleeyo buu xadkii ka oogi doona. Waxay aaminsan yihiin imaamyadoodu inay leeyihiin qudro ay wax ku soo nooleeyaan oo ilaahyaal yihiin. War wuxuu maxay ahaayeen? Waa balaayo. Waxay aaminsan yihiin markay dhimanayaan inay og yihiin walaa yamuutuuna ilaa biikhtiyaar, rabitaankooda waxaan hayno kuma dhintaan, cid qasbi karta lama arko. Waa dowlad madaxa bannaanoon Ilaahayba subxaanahu wa tacaala hoos teginin. Qabaxakum Allah. Arrintaas waxaad ka helaysaa ay ku wada qoran yihiin kitaabka Albixaar la yidhaahdo oo iska leeyahay Majlisi, sheekha shiicada mashaa'ikhda ugu waaweyn ka mid yahay Majlisi la yidhaahdo, juska 26aad, safxada 194 iyo safxada inta udhaxaysa 319, inta unbaad ka helaysaa. Alkaafina way ku qoran tahay ee Kulaynu iska leeyahay, juska koowaad, safxada 260. Waxay yidhaahdeen arrintan waxaa qoraya shiicadu, waxay yidhahdeen: itafaqat alimaamiya calaa ana man ankara imaamata axadin min ala'ima. Waxay isku waafaqeen imaamiyadu qofkii diida oo inkira mid imaamnimada mid kamida imaamyaasha 12-ka ah, amaba waajibnimada in la adeeco qofkii diida, waxay yidhaahdeen fahuwa kaafirun daalun mustaxiqun lilkhuluudi fi nnaar. Qofkii imaamyaasha 12-ka shiica intiinana gaala idin taqaan hadda hadday idin yimaadaan, laakiin maxay idin dhahayaan ma taqaana? Walaalo muslim ahaan nahay, muslimiintu ha midoobeen. Masale la yidhaha tuqyay aaminsan yihiin. Tuqyatu shiica waxaa weeye, shiicada tuqyadeedu waa munaafaqnimo weeye, waa dulwajhaynimo. Qalbigana waxbuu ka aaminsan yahay, afkana wax kale ayuu ka sheegayaa. Tuqyadaas ayay ku dhisahayaan. Markay kula joogaan waa kula tukanhayaan. Waxaan la yaabayey yar mataqaana culammada ka mid ah ayaa xajka tegey, markaasuu nabiga rasuulka soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka la ziyaaranayo, waa adinka arkayoo aadaabtu waxaa weeye nebiga in la ziyaarto salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Hal khadwo ayaad dhinaca midigta u dhaqaaqaysaa, waxaad salaamaysaa Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa iyo Sayid Cumar asna hal khadwo ka sii dambeeya. Markuu yidhi asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah, oo uu hor istaaga Abubakar, lacnat ullaahi calayka ya Abaabakar buu ku salaamaya. Wa maca dalika safkana waa kugula tukanaya. Wa haadihi min fasaadi tuqya, waa tuqyadooda shaydaaniyada ah weeye. Waxay aaminsan yihiin qof walba oo 12-kaas imaamnimadooda iyo xaqnimadooda iyo inay ambiyada ka fiican yihiin aan rumaysnayn waa kaafir daalli ah oo Ilaahay naarta ku waarinayo. Kitaabka waxaa qoraya la yidhaha Bixaaru Lanwaar ee uu iska leeyahay shiikha shiicada ee la yidhaha Almajlisi ama Raafidada, juska 23aad buu ku qorayaa, safxada 390. Waa soo kookoobaynaa in sha Allahu tacaala. Sidaasi lamid ah ayuu u qorahayaa sheekhooda la yidhaha Ibnu Baabaweyhi Alqumi almulaqab cindahum bisaduuq. Kitaabka uga hadlay ictiqaadaadka wuxuu odhanahayaa imaamyada oo uu Sayid Cali ugu horeeyo qofkii beeniyahay wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ambiyadiisa beeniyey. Hal mid oo kamida qofkii beeniyahayna wuxuu la mid yahay Nabiyullaahi Moxamed qof beeniyey. Intaa ayaan waxaan ku dhaafahayaa imaamiyadooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin. Haddaan u nimaano asxaabta rasuulka siday u caynayaan, Qof mu'minahee damiir lihi wuxuu dul qaadan kara ma ahan. Nin shiikhaho mawduuca aan isla diyaarinaynay baa waxaan ku idhi, sheekh, waxa ay ka qoreen asxaabta nebiga anigu ma sheegahayo. Markaa buri ilaa wa ilaa waa inaad sheegtaa, maxaa yeelay xaqu caddaan mahaya haddaan la caddaynin. Waxa hadda aan sheegaynaahi Ilaahay baan uga cudur daaranaynaa, aan uga toobad keenaynaa, carabkana waa ka cadayan doonaa. Waxay caayeen oo ay ku gaalnimo xukmiyeen khulafadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sayidina Abi Bakrin Asidiiq, sayidina Cumar ibn Alkhadaab, sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, asayida Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, Xafsa bintu Cumar iyo dhammaan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin waxay ku gaaloobeen markii ay khilaafeen oo ay u diideen khilaafadii Sayid Cali lahaa, waa ay gaaloobeen. Kulligoodna waa khaa'iniin. Cabdullaahi ibnu Cabaas bay xukminayaan, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib bay xukminayaan, Caqiil bin Abi Taalib bay xukminayaan. Arrintaasna waxay xujo uga dhiganayaan inay aalubeytka nebiga la dulmiyey. Bal waxaan xusuustataan waan sheegi doonaaye, bal aalubeytka nebiga cidda dulmisana waan sheegi doonaa. Shuyuukhda shuucada waxay yidhaahdeen ana man lacana Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan wa Caaishata wa Xafsata radia allahu canhum bacda kuli salaatin faqad taqaraba ila Allahi biafdal alqurabaat, qabaxakum Allah. Waxay yidhaahdeen Abubakar oo la lacino, Sayid Cumar, Cuthmaan, Mucaawiya, Caaisha iyo Xafsa, salaad walba ciribteeda in la lacinaayo oo lacanad lagu ridaayo, Ilaahay waxa loogu dhowaada waxa ugu fiican weeye. Ilahay idinka abaalgudo. Waxaa qorahaya kitaabka la yidhaha Furuucu Lkaafi, Kulayni baa iska leh, sheekh waa Bukhaarigoodii. Bukhaari kuma misline, kala sar jirayba hooyooyinka yidhaahdaan, waa kala sar jirnaye. Ninkaa la yidhaha Kulayni kitaabkiisa wuxuu ku qorayaa la yidhaha Furuucu Lkaafi, juska saddexaad, safcada 224. Waxay kaloo aaminsan yihiin Abubakar inuu ahaa khadama akthara cumrihi lilawthaan, caabidan lilasnaam, wa ana iimaanahu ka iimaani alyahuudi waannasaara, wa annahu kaana yusalii khalfa rasuuli allahi waasanamu mucallaqu fii cunuqihi wayasjudu lah. Waxay yidhahdeen Sayd Abubakar weligiis asnaamtaasuu khaadim u ahaa, iimaanka yahuudda iyo nasaarada oo kale ayuu lahaa, nebiga buu gadaalkiisa ku tukanayay asagoo ah halkaa dhuunta ay ugu xidhan tahay sanam uu u sujuudahayo. Arrintaa waxaa qorahaya kitaabka la yidhaha Kitaab Albixaar Alanwaar, safxada shan iyo juska 25aad, safxada 172. Wuxuu ku qoran yahay Alanwaar Anucmaaniya, juska koowaad, safxada 53. Waxaa ku qoran Sayid Abubakar inuu sanamna caabudayay, nebigana uu ka daba tukanayay. Sayid Abubakar waa ninka rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Low kuntu mutakhidan khaliila gayra rabbii latakhadtu Abaa Bakrin khaliila." Cidaan Ilaahay ahayn haddaan anigu khaliil ka dhiganayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Nabiyullaahi Moxamed axaba annaasi ilayhi buu ahaa rasuulullaahi Moxamed. Khalqiga Ilaahay oo dhan wuxuu ugu jeclaa Abubakar. Abubakar wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxibuhu fi lgaar. Xadiidka Imaam Albukhaari uu warinayey uu yihi nebigu: "Maa danuka biithnayni Allahu haaliثuhuma, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Nebigu markuu xanuunsaday uu amray in Abubakar salaada uu bixiyo. Nebigu uu yimid oo salaadii uu ku xirtay, Abubakarna uu ka yaro xishooda nebiga inuu salaada ka bixiyo. Ma nebiga qof sanam caabudo salaad ku xiranayay? Qabaxa Allahu shiicata araafida. Waxaabay ka aaminsan yihiin. Haddee shubhooyinkooda inaan ka jawaabno xalqadan kuma soo koobi karno, laakiin insha Allahu tacaala waa culimmaduna waa in ku soo wargelin doonaan inta Ilaahay gaarsiiyo. Waxyaabaha dhoodhoobeen oo shubhooyinka ee baatilka ah culammada ayaa idinkaga jawaabi doona. Rag aqoon fiican u leh yihiin baana idin jooga insha Allahu tacaala. Ummahaatulmu'miniinka bay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen Caaisha markii ay ka sheekaynahayeen, waa gabadhii Qur'aanka ku soo degtay sababteeda ee Ilaahay uu cismadeeda Qur'aanka ku daahiriyey. Waxay yidhaahdeen: "Qabaxahum Allah, ana axada abwaabi naari sabcati licaaisha," bay yidhaahdeen. Toddobada naarood mid ka mid horta Caaisha iska leh bay yidhaahdeen. Arrintaa waxaa qorahaya tafsiirka ninka shiiciga la yidhaha Cayaashi, juska labaad, safxada 362 ayuu ku qoraya.
Wuxuu kaloo qorahayaa Caaisha inay ahayd zaaniyad. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiihaatu lilkhabiihiin, kuwa xunxuna zunaadda ah zunaad ayay leeyihiin. Hadda rasuulku waa xaaskii rasuulka, rasuulka maxay ku xukmiyeen? Qabaxahum Allah. Haddii Caaisha zaaniye tahay, azaani laa yankixu ilaa zaaniya wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin, soo ma ahan? Waxaa la yidhi nin hooyadii geed uga guuray sodohdiis uguma nagaado. Rasuulkiibayba feenteene, ma waxay u daahayaan ummahaat lmu'miniin? Waxay leeyihiin malaku Jibriil ayaa waxyiga ka qalday oo Sayd Cali baa rasuulka ahaa, Jibriilaa dhibkaan geystayoo isbaaru u dhigtay. Marka Nebi Moxamed nebi Ilaahay doortayba ma ahan. Maxaaba waxay leeyihiin nebiga waa la cadaabayaa farjigiisa, maxaa yeele Caaisha ahlu naara ayuu haddee oo ninkeedii ah. War waxaanu muslim ma ahan, muslim ma ahane ku baraaruga, tol hamoodinina, yaysan idinkugu soo dhuuman aalubeyt ay ka been sheegahayaan. Waxay leeyihiin weliba wa ana mahdiyahum almuntadar sawfa yuxyiiha wa yuqiimu calayha alxad. Waxay yidhahdeen Caaisha waxaa soo noolaynaya mahdigii godkii galay, waa kii aan sheegaynay oo godka galay, weli waa sugayaan. Waxaa la yidhi subax walba intay tagaanay godkii fiiriyaan, waa soo baxay bay leeyihin, caabuu soo baxaya. Ilahu caqliga hanaga qaadin. Qofka haddii Ilahay caqliga ka qaado, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, inaha fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ogow, qof fiican ma jiro, qof Ilahay fiicnaysiiye ayaa jira. Indhahaana waxba laguma arkee, kuwaa qalbiga ah unbaa xaqa lagu arkaa. Arrintaa waxaa qoraya horta balaayada aan ka sheegay kitaabka laba Cilalu Sharaa'ic, wuxuu ku qorayaa juska labaad safxada 565. Kitaabka lira Xaqulyaqiin ee Majlisi uu leeyahay waa kitaabka kacaanka Iiraan lagu dhisay wey. Kitaabka kacaanka Iiraan lagu fariisiyey waa kitaabkaas. Waxaa la yidhaha magaciisa Xaqulyaqiin, waa baatil ee xaq ma ahan. Majlisi nin la yidhahabaa iska laho, safxada 300 iyo wuxuu ku qorahayaa 48. Waxay yidhaahdeen oo ay aamineen kulligood sida uu qorahayo Kulayni, kitaabkii la yidhaha Alkaafi. Alkaafi hadda waad barateen baan u malaynin, iyo Kulayniba waa imaamka ugu weynay xagga xadiidka u cuskadaan. Wuxuu odhanaya can Abi Jacfar waxaa laga wariyey: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sala allahu alayhi wasalama ilaa halaaa bay dheheen. Dadkii oo dhan waaba gaaloobeen ilaa saddex ma ahane. Asxaabtii rasuulka o dhan waa gaaloobeen bay yidhahdeen. Riwaayana waxay ahayd ilaa toddoba ma ahane. Maxay sheegeen? Miqdaad ibn Laswad iyo Abu Dar Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi, wax alla wixii aan ahayn waxay dhaheen waa gaaloobeen. Waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Sayd Cumar shaykhaynkuna waxay dhaheen adduunyada way ka tageen ayaga oo gaalo ah oo aan riddadii ka soo laaban. Dhibkuna waxaa weeye aysan ka toobad keenin wixii ay u geysteen amiiru lmu'miniina Sayid Cali. Sayid Cali asagaa markuu la doortay Sayid Abubakar, qofkii ugu horeeyey uu wax ka doortay buu ahaa. Sayid Cumar buu la shaqaynaya, gabadhiisii buu siiyey, Umu Kalthuum ahayd. Sayid Caliga ay difaacahayaan oo ay leeyihiin waa la dulmiyey, Sayid Abubakar wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan guursado gabar ka mida aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa bur gabdhaha Quraysh oo fiicfiican maan ku war ma rabuu yidhi, iyo midaaba yarta aan rabaa. Sayid Caliyo Umu Kalthuum baa la siiyey. Maxaa dhacay buu yidhi. Maxaa yeele nabigan ka maqlay isagoo odhanaya buu yidhi: kullu nasabin wa sababin yanqadicu ilaa nasabii wa sababii. Sayid Cali Sayid Cumar gabadhiisii buu siiyey, salaaday la tukanayeen. Wamaca dalika waxay rabaan inay ku dhahaan Sayid Cali baan difaacaynaa iyo aalubeytka. Aalubeytkii iyo Sayid Calina Abubakar ayagaa doortay oo raalli ka ahaa oo khaliifkooda uu ahaa. War wuxuu caqli male soo ma aha? Ilahay baa caqligii ka qaaday. Marka asxaabta rasuulka, walaalayaal, sidaabay u galeen. Rasuulkuna waa nagala dardaarmay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka saxiixa ah oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim saxiixooda ay ku wariyeen, nebigu waatuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa. War hooy hooy, asxaabtayda ha caayinina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartaye, qof ayaga adinka idinka midihi waa waxaan saxaabada ahayn, wax alla wixii saxaabada nebiga ka soo hara. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Saxaabi sida raajixa ah Oo culummada ahlulxadiidka ayaa qeexeen iyo usuuliyiinta, culummada usuul fiqhigana waa qeexeen, muxadisiintuna waa qeexeen. Sida raajixa waxaa weeye qof walba oo nebiga la kulma asagoo nebiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam waa saxaabi. Qofkii ridoobaha de waa qof gaaloobay caadiya wey, laakiin suxbadu qofku waxay u sugnaataa inuu qofku nebiga la kulmo walow laxdatan Allah ka dhigo. Maxaa yeelay waxaan la gaari karin inaad Nebi Moxamed la kulanto ayaan cidna gaari karin. Khayru lquruuni qarni, adduunka quruuntii soo martay qarnigayga ugu fadli waa qarnigii saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Nebigu wuxuu odhanayaa asxaabtayda ha caayinina, Allaan ku dhaartaye haddii ruux idinka mid ihi buurta Uxud uu sadaqaysto. Buurta Uxud ma aragteen? Buurta Uxud xaafadan Islii waa ka weynta. Waan u qasaday oo waan tegi. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo nebigu ku miithaalinaya ajriga laga helayo shay camala oo la samaynayo buurta Uxud. Buurta Uxud magaalada Madiina kala bar bay xiraysaa, bardhan bay xiraysaa, waa buur aada u weyn. Wuxuu yidhi intaas oo dahab ah haddii qofkiin sadaqaysto, Ilaahay baan ku dhaartaye xoogaa mud nuskiilo raashina oo ay bixiyaan, wallahi inaadnan gaari karin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaan waxa ay waxaas ku heleen? Waa hor fadhiisiga Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi waaalihi wasalam ay hor fadhiisteen. Nebiga asxaabtiisa ha loo daayo. Mucaawiye daaya, waa saxaabi jaliil ah. Camar ibn Alcaas daaya, asxaabta rasuulka daaya. Asxaab ma tihidiin, ma adinkaa ku fil ama filkood baa tihiin? Ayaga asxaabta dhexdooda hadday isqabsadaan oo ay mas'ale ijtihaadiya ku ijtihaadaan, qofkii garle iyo qofkii aan gar lahaynba Ilaahay ajri buu ka siinaya. Sidii wax u dhaceen oo raggii reer Bani Umaya qaybo kamida Yaziid iyo raggiisii ay sameeyeenna si Ahlu Sunna Waljamaaca raalli ay ka tahay ma ahayn, laakiin yaan muslimka loogu marmarsiyoonin kuwaa baan ummadda ka dhicinaynaa. Laba shaydaan baa tihiin, raafidada iyo naasibiyaduba. Ilaahay hortiisana beri baan idinka nahay. Aalubeytka jacaylkiisa Ilaahay baa nagala dardaarmo. Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Diinta Ilaahay noo keenay abaalkeedu waa inaan aalubeytka nabiga jeclaano sala allahu calayhi wasalam. Xubbiga aalubeytku iimaankuu ka mid yahay, laakiin xubbigeennu ma ahan beenka abuurka ay shiicadu ka been abuureen oo ah inay ilaahyo gaarsiiyeen ma aha. Waxaan ognahay inay aalubeytkii rasuulka ay yihiin, citradii daahirada ahayd inay yihiin, Ilaahay khalqigiisa dad Ilaahay ka doortay oo wanaagsan ay yihiin, awlaaddii rasuulka ay yihiin sala allahu calayhi wasalam. Noomana kala socno, qaybna cayn mayna, qaybna ammaani mayna sida shiicada oo kale. Cabdullahi bnu Cabaas waa caynayaan, waa gaal bay leeyihiin. Cabaas oo nebiga adeerkiisa waa caynahayaan. Caqiil bin Abi Taalib waa caynayaan. Xasan iyo Xuseen ayagaa dhibaateeyey. Wamaca dalika waxay ku leeyihiin hadda anagu aalubeyt baan nahay, shiicatu aali beyti rasuulillaahi baan nahay. Acdaau aali beyti rasuulillaahi baa tihiin ayatuha shiica. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu beytkaas mufasiriinta oo dhan ahlu beytka waxaa soo gelahaya ummahaat lmu'miniin. Maxaa yeelay aayaddu waxayba ka soo sheekaynaysay ummahaat lmu'miniin. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in itaqaytuna, soo Ilaahay ma dhihin? Aayaddu waa isla socotaa. Marka xadiidka ku soo arooray macnaheedu ma ahan inaysan ahayn aalubeytka rasuulka. Aalubeytka rasuulku waa man xurimat calayhim asadaqa wa aswaajuhu min ahli beytihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa nagala dardaarmay. Allah allah wuxuu yidhi: war aalu beytkayga, ittaquu llaha fii ahli beyti, ahlu beytkayga Ilahay ha looga cabsado, ha la xiriiriyo, ha la karaameeyo. Naasibiyada iyo wahaabiyaduna waxay ka midaysan ahlu beyt maba jiro, nebigu abtar buu ahaa, wax ma dhalinin, waa baaba'een, waxa la yidhaha ashraaf ma jiraan. Kuwaana waxay leeyihin ahlu beytkaan difaacaynaa, kuwa kalena waxay leeyihin maba jiraan. Soo ma jeedid inay isku meel u socdaan? Waa yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ahlu beytka fadligiisu idinkama qarsoona, waa taqaanaane. Shubhada beenta ah oo ay yidhaahdaan ahlu beytka nebigaan difaacaynaa, Sayid Cali inay hoojiyeen shiicadu oo intay dhaheen annaga ciidan ku noqonayn ay uga baxeen ilaa ninkii khawaarijka ahaa uu dilay Sayid Cali radia allahu canhu. Sayid Xuseen, Sayid Xasan inay ayagu dhibaateeyeen oo uu beri ka noqday, dhibaataday u geysteenna uu markii dambe sulxi ka qaatay Mucaawiye oo uu Mucaawiye u tanaasulay. Haddana waxay ku leeyihiin ahlu beytka nebigaan difaacayna, u xusul duubayaan. Waxay yidhaahdeen Sayid Xuseenna ayagaaba dilayba. Bal shiikhan shiicada ah oo la yidhahdo Sayid Muxsin Alummi wuxuu qoraya, dhegaysta. Wuxuu yidhi: baayaca Alxusein, Sayid Xusein waxaa la mubaayacooday 20,000 min ahli Lciraaq. Ahluciraaq, Xaafid Suyuudi kitaabkiisa markuu ka hadlahayo Taarikhu Lkhulafaa Araashidiin, adduunka waxaa lagu mahmaaha dhagarta ahluciraaqa loogu mahmaaha. Waa say u dhakaran ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha fulan aqdaru min ahli lkuufa, reer Kuufa waa ka dhagar badan yahay baa la yidhahda. Waa mahmaahyo, waana say u dhakareen aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay ku leeyihin aalubeytka nabiga, aalubeytka nabiga. Wuxuu yidhi sheekhaasu: hadaruu bihi, waa khiyaaneenoo waa dhakareen, wa kharajuu calayhi, waa ku soo baxeenoo waa la dagaaleen, wa baycatuhu fii acnaaqihim waqataluuhu, ayagaana dilay. Sida raajixa markii ay dhaheen uu yidhi, markii lasoo diray Yaziid ibnu Mucaawiya, shaydaankaas markii uu xilka qabsaday, ninka la yidhaha Basre ayaa waxaa jooga nin la yidhahda Ibnu Ziyaad. Ibnu Ziyaad buu wuxuu yidhi: Kuufa iyo Basraba adaa madax u ah. Dadkuna waxay rabeen oo sugahayeen Sayid Xusein. Habeen buu soo dheelmaday Ibnu Ziyaad, magaaladuu soo galay, waxbuu xasaasay, waa ogaaday. Sayid Xuseen waxay yidhahdeen: annaga kula dagaalayno oo ku difaacayna, adaana amiirulmu'miniin ah. Arrintaa markii ay soo diyaar garoobay oo Ibnu Ziyaad iyo shayaadiintiisii uu rabo inuu iska dhiciyo, bay dhaheen: beri baan kaa nahay. Awalna dagaalka ayagaa geliyey. Ayra inta meel lagu go'doonshay baa mataqaanaa ciidankii shayaadiinta kale Ibnu Ziyaad ay dileen. Hadday nebiga iyo aalkiisa jecel yihiin, maxay ciidankiisa uga baxeen? Meeshaas waxaa lagu dilay in ka badan 80 qof oo kamida aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isugu jira Xasan, Xuseen caruurtiisii iyo kuwii Xasan dhalay iyo Caqiil bin Abi Taalib, wiilash reer Bani Abi Taalib oo nebiga faamiligiisii hoose ah. 80 qof ayaa ku dhimatay oo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanahayaa sheikha shiicada, kitaabka la yidhaha Acyaanu Shiica buu ku qorayaa, juska koowaad, safxada 34. Wuxuu yidhi: khadaruu bihi, waa ay khiyaaneen oo waa dhakareen, wa kharajuu calayhi wa baycatuhu fii acnaaqihim waqataluuhu. Ayaga iyo shayaadiintii kale isu kaalmaysteen. Uma naadaahum Alxur ibnu Yaziid oo ka mid ahaa dadkii gacanyaraha u ahaa Xusein ibnu Caliyin radia allahu canhu, wuxuu yidhi wahuwa waaqifun fii Karbala, wuxuu yidhi: adacawtum hada alcabd asaalix? Ayagaa uga yeera meeshaas, makuu jooga markay uga yeereen. Wuxuu yidhi: adacawtum hada alcabd asaalix, addoonkan saalixa ma u yeerteen? Xataa idaa jaa'akum aslamtumuuh, markii uu idin yimidna ma waxaad cadowgii baad u dhiibteen? Uma cadawtum calayhi litaqtuluuhu fasaara kalasiiri fii aydiikum, laa saqaakum allahu yowma adama, laa saqaahum allahu yowma adama. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta la ooman yahay qiyaamada ilahay idinma waraabiyuu yidhi. Intaad u yeerteen oo gurigiisii uga yeerteen oo aad tidhaahdeen waa ku difaacaynaa baad uga kala dhuumateen buu yidhi. Taariikhda islaamka, Albidaaya Wanihaaya, Siyar Aclaami Nubala, dhammaan bay ku qoran tahay. Kutubta shiicadana saasay ugu qoran tahay. Waxaad ka helaysaan kitaabka la yidhaahdo Alirshaad Lilmufiid, Iclaam Lwara Biaclaami Lwara, oo ninka la Tibrasi iska leeyahay, culamadii qarnigii lixaad ka mid ahoy oo ay ku faanaanna saas u qorahayaan. Waxay kaloo sameeyeen oo ay ka qayb qaateen oo ay been ka abuureen Caqiil bn Abi Taalib iyo Sayid Cabaas, oo ay odhanahayaan, waxay yidhaahdeen: rajulaani daciifaani dhaliilaani xadiiثa cahdin bilislaami Cabaasin wa Caqiil. Waxaa la caynahayo waa nebiga adeerkiis Cabaas ibnu Cabdilmuddalib. Waxay yidhaahdeen labadaas qof oo liiliidato daciifka ah oo axmaqiyada ah bay yidhaahdeen. Waxayna ku haystaan: maxaad shiica u noqon weyseen? Ma Rasuulullaahi Moxamed iyo hadigiisa intay ka leexdaan bay waxay aadahayaan shiicanimo? Magaalnimadan sheegnay bay aadi karaan. Midkaan xunkaa hadda joogo shiiciga ah ee la yidhaahda Yaasir Alxabiib, waa aragteenoo YouTubeyada ku jira, waa khaa'in shaytaan ah. Walaalayaal, waa idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan idiin soo gebagabeeyo xaasilka. Horta shiicada markaad meeshan timaadeen iyo hadda xoogaa farqi inuu idin dhexeeya baan u malayno, wax ka fahamteen. Shiica waa midaas aad maqasheen iyo si kasii liidata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bayaan kooban oo ah shiicadu waa cadowga islaamka, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hadday Soomaaliya safaarada geysteen. Waxaan rabaa muslimiinta meel kastoy joogaan inaan ku baraarujiyo in laga digtoonaado sidii shalay qoladii mataqaanaa saddexda tawxiid iyo takfiirka iyo qaraxa iyo isqarxinta iyo fikrigii khawaarijta ay shala qola magaca tawxiid noogu soo qariyeen, yaan maantay magaca xubbiga aalubeytka Iyo aalubeytkaad arkayseen oo ayagu dhibaateeyeen jacaylkiisa oo been ah, yaysan qola idinkugu soo dhowman shiico ah oo raafido ah. Intaa ayaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaahay uu yidhaahdo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد.